Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay, mar kale ayaan ku leenahay Jimca Kariim. Ramadaantin way nagu soo food leedahay, si kheyr qaba Ilaahay ha inoogu soo geliyo. Inteena xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Waxaana rajaynayaa in mar walba aad ku daawan doonto caafimaad qab. Maanta waxaan idiin hayaa, run ahaantii mar waliba markay ka dambeyso waxaad moodaa Soomaalida inay si xooga iskugu sii dhowaanayaan. Waxaan idin hayaa clip anigu marka aan ku qancay kadib aan jeclaystay in aan idinla wadaago. Clipkaasi wax kale maaha, waa runtii arrin aan mar walba ifarxad geliya, anigu ifarxad geliyaa. Sidaa darteed markii aan ku farxana waxaan jeclahay in aan ummadda la wadaago. Soomaalinimada horta aad ayaan u jeclahay. Qof walba oo Soomaali ah oo afka ama luuqadda Soomaaliga ku hadlo, anuu xaggayga waxa uu ka taagan yahay meel weyn oo cizi iyo karaamo iyo sharaf ayaan hayaa. Waxaa dhacday, sida aad ka warhayseen, Bashool Yare oo aad taqaaneen, fanaan hore ahaa, ayaa wuxuu ku jiray xabsi. Xabsiga uu ku jiray waa laga soo daayey, sida aan muuqaalkaba ka dheehan doono. Xabsiga markii laga soo daayey kadib waxaa meesha yimid Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayar. Waxa ay u muujiyeen in ay ka xumaayeen inta uu xidhnaa iyo xaaladda ay markaasi ay dareemeen, ay u muujiyeen inay ku faraxsan yihiin. Markii aad adigaba daawato waxaa ku geli doonto in ay dadka dhan walaalo ay yihiin. Bal horta marka ugu horeyso fideogaasi daawasho wacan.
Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan, yaa walaashay, walaashay, walaashay.
Sidaad soo aragteen fanaaniinta, fanaankani waxa ay u soo dhoweeyeen ama ay u muujiyeen tixgelin weyn oo run ahaantii maanta isaga naftiisa laga yaabo in ay saameyn weyn ku yeelato. Ma ahan arrin wax ka dhibayo, ma ahan arrin dhibaato ku keenayo, ma ahan arrin ay la dhibtoonayaan, laakiin waa arrin yar oo markii aad samaysid aad ku kasban kartid quluubta qof walaalka ah. Waana midda loo baahan yahay oo aan jeclahay mar walba inay dadka isugula socdaan. Aad baan ugu farxay markii aan fiidiyowgaasi daawaday run ahaantii. Sidaa darteedna waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago, sababtoo ah waxa aan ka dharagsanahay run ahaantii in ay idinku jiraan dad badan oo qalbiyo wanaagsan, muwaadiniin ah, isjecel, wanaagga jecel, samaha jecel. Waayo markii aan shay soo dhigaa sida aad uga falcelisaan ayaa waxaan ka qaadan karaa habka amaba noloshiina inta ay muwaadinnimada ay ka gaarsiisan tahay, sida aad isku jeceshihiin iyo inta aad qiimo ahaan aad iskula fadhidaan. Aadna wax loogu farxo weeyaan. Intaa keliya xaaja may ahayn ee waxaa dhacday in isla timajaraha isagoo ku jiro ama barbershop isagoo ku jiro ayaa waxa u yimid
Laba lajina islaan.
Fanaanka Dalmaryare oo si kedis ah isna ugu yimid meesha. Waxaa ku sugnaa nin kale oo run ahaantii aad aad u taqaanaan oo la yidhaahdo Ogle. Oday Ogle waa taqaaniin, codkiisa ina in badan aad hore u maqasheen ayaa laga yaabaa, laakiin saaxada wuu ka maqnaa isaga oo kama mid ahayn, kumana jirin maalmahan dambe dadka social mediaha qabsaday. Laakiin arrinkani dhacay runtii waxa uu igu sameeyey anigu ahaan arrin aad aan uga helay, sababtoo ah maanta waxaad moodaa in ay aad isula soo qabsanayaan dadka. Waxaa horseed u noqday fanaaniinta. Fanaaniinta maanta way isku soo xidhmeen iyagoo aanan isku eegeynin dhalasho ahaan qof waliba meesha uu kasoo jeedo ama qolada iyo qabiilka uu kasoo jeedo. Iyagoo aanan isku eegeynin midaas ayay waxa ay samaysteen gaanshaabuur ay ku midaysan yihiin. Qof waliba meesha uu doonaha kasoo jeedo ama meesha uu doonaha ama qabiilka uu doonaha u dhasho, maanta waxaad moodaaba sida ay isku fahmeen in ay tahay si aad u qurux badan oo runtii qof walba oo arkaa oo Soomaaliyeed oo aad ugu farxayo. Waddadaasna waad ogtihiin, waxaa bilaabay fanaaniinta yaryar oo aad wada taqaaniin. Ewel marka hore fanaaniinta way isku xidhnaayeen, laakiin way adkeed in meel walba ay iskala soo muuqdaan, oo waxaa jiri jirtay haddii ay hees samaynayaan oo kale inay iska soo ag muuqdaan. Laakiin hadda waxaa bilaabatay in fanaaniinta aad moodo inay si aada isugu soo dhowaanayaan. Waana arrin aad loogu farxo. Soomaaliya waa mid aad loogu farxo. Waxaana xitaa dhihi karaa maanta waxaynu gaarnay ama aan ka tilaabnay qayb ka mid a qabiilka. Waxaana maanta usii soconaa in aan nahay, inaan fahanay inaan dad walaalo nahay. Maanta meel walbo aan taagannahay iyo si walbo aan nahay waxayna gaarsii waa qabiil.
Waa aragnay hadduu faa'iido leeyahay, hadduu xumaan leeyahay maanta, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in aan maanta adduunka intiisa kale la jaan qaadi karayno. Waxaa maanta muhiim inoo ah, waad aragteen labada fanaan ee run ahaantii inta badan oo afkayga ama muuqaaladeeda ay ku badan yihiin inaan soo qaato oo aan aadka u jeclahay in aan ka hadlo, waa labada fanaan ee Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Labada fanaan way aan mar walba hadalkooda usoo qaataa. Waxaan hadalkooda usoo qaataa markii uu Sharma Boy isku kulmeen iyo Maslax Mideeye, maxaa la dhahayay, Xamar, si fiican ay iskula dhaqmeen. Markii labaad ee Jabuuti haddana isla tageenna, dhaqankii intii in lamid ayay iskula dhaqmeen. Marka waa wax lagu faano haddii ayba dadka si niyada isugu xirmaan. Waa wax aan aad u jeclahay run ahaantii, waan ku faanaa laba youtuber oo haddii aan arko iswalaashanayo ama dadka isaga dhow oo aad isku ixtiraamo ama aad isula hayo, wallaahi aad baa ugu farxaa. Waana mid aan idiin sheegayo maanta. Shooliyare xabsigoo kasoo baxay, waa aragteen inta ay u muujiyeen fanaaniintan. Fanaaniinta maanta haddii aad sii baartaan, xataa haddaad doontaan si caadi u baara, qof la qabiil ah Shooliyare kuma jiro. Laakiin markii ay ag kulmayeen, sida aad muuqaalada kusoo daawateen, waxa ay u muujiyeen respect aad u weyn. Isaga naftiisa maxay noqonaysaa ayay kula tahay? Naftiisa aad ayay uga farxaysaa, way ku farxaysaa arrinkaas, waayo wuxuu dareemayaa in ay dad walaalihii ah maanta inay walaalo un yihiin ayuu fahmayaa. Sababtoo ah qof u qabiila haddii aysan ka mid ahayn, dadka qaar markii ay qabiil ahaan kugu imaadaan waad dhihi kartaa, waxaa naftaada xitaa u sheegi kartaa inuu qaab qabiileed kugu yimaadeen. Laakiin saddexdan fanaan oo soo wada aragteen, wax qabiil ugu yimid ama la qabiil ah Shooliyare kuma jiraan. Waana arrin aad loogu farxo, waana arrin aan mar walba guwaabinayno. Inta wanaagsan ay idinka mid ahna way jeceshahay in ay arrinka mar walba sidaan sii ahaado. Haddaba waxaan usoo dhaadhacinaa annagoo taagan gabagabadii. Maanta waa Jimce, mar labaad ayaan idin leeyahay Jimca kariim. Waxaan usoo dhaadhacinaa su-aasha: sidee baad u aragtaa in maanta dadkan Soomaaliyeed ama fanaaniinteena ay aad usii fahmayaan inay qabiilka ka tagaan? Sidee baad u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi doontaa. Wax walba ha noqoto, xur ayaa u tahay aragtidaada, laakiin waad nala wadaagi doontaa oo waxaan qiimeyn doonaa dadka maanta ku xiran channelka inta ay la egyihiin arrinkani sida ay uga falcelin doonaan ayaan si fiican ula socon doonaa. Dhammaanna waad wada arki kartaan, aadna waad u mahadsantihiin, oo waxaan idiin hubaa in aad tihiin dad wanaagsan, dad wanaagsan oo sharaf iyo cizi iyo karaamo u saaxiib ah. Qof maanta Soomaaliyeed oo xun ma lahan. Soomaalidu way wada fiican yihiin, waa dad fiican. Waxaa jirta dad yar oo niyad wax isugu hayo. Ramadaan ayaa soo galay, issaamaxa, iscafiya. Waxaana rajaynayaa in aad mar walba ahaataan dad walaalo ah, isku niyad ah, isku qalbi ah, isku qalbi nadiifsan, isjecel, iswalaashada, isa soo dhaweysta in aad ahaatiin ayaan rajaynaya. Weliba qaas ahaan dadka Yurubta jooga ayaan u sheegayaa. Dadka Yurubta jooga, ogaada mar walba dadku waa ka nugushiin iswalaashada. Kheyr ayaan idiin rajaynayaa. Su-aasha jawaabteedana waa inay hortaalaa. Intaan fideogan mid la mid ah amaba mid kale aan ku kulmi doono oo ka duwanna, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiin idilkiin sida aad u dhan tihiin cizi iyo sharaf ku noolaada iyo is arag dambe oo xiise leh.